الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، الله سبحانه وتعالى ayaan mahadinaynaa innaga oo ku kulansan goobtan barakaysan ee Masjid Mubaarak, saacaddan barakaysan ee jumcaha ah, bacda salaati alcasrina ah, sida culimmaduna ay u badinayaan ah saacatulijaaba. Marka Allah ayaan mahadinaynaa awalan wa aakhiran. U kulansan xafladda tafsiirka qur'aanka ah oo muddada 4 sanaa soo socday oo la khatimay qabla Ramadaan, xafladdiisii insha Allahu tacaala lagu karaameynayey ayaynu u kulansannahay. Waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa jamaacada ka soo qayb gashay ee masaajidka fadhida. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo wakhtiga aad bixiseen iyo maaragtay ajriga xisaabsanaysaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaa culimmadeenna uu hogaaminayo fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal, fadiilatu Sheekh Sheekh Muse Daahir Uweys, fadiilatu Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali iyo fadiilatu Sheekh Sheekh Cabdalla Abikar oo ah sheikhii tafsiirka muddada 4ta sano ah soo waday, oo isagoo xataa maaragtay xanuunsan ama mashquulah wax walba inta u dhigay runtii wakhtigiisa geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka ha u saaro ilaa uu tafsiirkii ka dhammaaday, heerkaana uu soo gaaray. Sidoo kale insha Allahu tacaala culummada markaska ka shaqaysa iyagana oo iyaguna wakhti badan dacwadan iyo khayrkan geliyey, ayagana waa soo dhaweynaa, waan u mahad celinaynaa. Insha Allah wakhtiga ayaa iska kooban, waana la sooman yahay, inaan dheerayno ma rabno, kelimaadka waa soo gaagaabinaynaa. Inahaas ayaan insha Allah ku koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.